20kii sane ugu dambeysay siyaasadda Soomaaliya, saddex jiho ayaa dhibaato weyn inagaga xigtay. Jihada koowaad waxay ahayd dhibaatadii TPLF-ka, taas Ilaahay amarkii waa soo afjarantay. Sidoo kale Kenya ayaa ahayd dhibaato weyn iyaduna oo xagga jiha siyaasadeed oo wareersan ahayd, taasna hoos bay u dhacday. Jihada saddexaadna waxay ahayd qoladan Carabta, gaar ahaan Imaaraadka, oo dhibaato weyn ummadda Soomaaliyeed ku hayay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Iyaduna waxay u eg tahay mid soo afjarmaysa. Dad badan baa waxay welwel ka qabaan ninka la yidhahdo Abiy Axmed iyo nimanka la yidhaahdo Etoobiya. War Etoobiya saa u malayseen ma aha. Juqraafisiyeedka Etoobiya maanta xaaladda Soomaaliya ku jirta xaalad ka xun bay ku jiraan. Abiy Axmed kama taliyo gobolka TPLF, waxaa ka taliya nin la yidhahdo Isaias Afwerki oo Eritreyaan ah. Sidoo kale gobolka Amxaarada waxaa ka taliya Suudaan baa ka talisa, Suudaanti baaba'saneyd iyo Turki ayaa ka taliya, oo iyo nimanka dhihi jiray Egyptiyaanka oo iyaguna garab ah. Qaabka noocaasa horta Etoobiya u taallaa. Etoobiya horumaro waaweyn Abiy Axmed waa gaarsiiyey, sida inuu xiro webiga Neelka, sidoo kale airportkan 12-ka bilyan oo dollar ku baxayso oo rabo inuu Africa ugu weyn sameeyo, oo mararka qaar dadka u dhahaan dekadaanu raadinayba halkaan oo ka helna, oo airportka daraadiisa oo ay maalgelinayso dowlado badan oo ay saaxiiba yihiin, gaar ahaan shirkadda Ethiopian Airlines ay diiwaan gelinaysa ayay leeyihiin, laakiin dowlado kale ayaa maalgelinaya. China ay u miinaysan tahay Etoobiya. Ha ka cabsanin Etoobiya in ay dalkeena kala goyt iyo bahalkii soo gasho, sababtoo iyadaa miinaysan. Wadamada Africa ee nimankan Chinuhu ay lacagta ku leeyihiin, marka laga tago Jabuuti iyo waddanka Kenya la yidhaahdo, Etoobiya waxay ku jirtaa wadamada hore ee miinaysan ee China u midaysan. Anagu alxamdulilah sow maanta deen cafin iyo howlo process maynan gelin oo dalkeena maanta deen la-aan ay yahay, laakiin nimanka Itoobiyaanku waa miinaysan yihiin, balaayiin dollar baa lagu leeyahay. Sidoo kalena Imaaraadka riixriixayoo leh arrintan goonigosadka iyo howlahaas mana geli karo isagu, oo wuxuu ku jiraa kee doorataa. Imaaraadka hadduu doorto, Imaaraadka xoogaa wuxuu siiyaa ciidanka iyo waxaas ka taageera, dayaaradaha droneska iyo waxaas ka taageera, laakiin waddanka China ma sii dayn karo, Ethiopia ma sii dayn karto. Oo yani waxaa qasab ah dhabarkeena waxay tahay hadda Kenya oo kale way ka aamustay, Ethiopia o dhan way ka aamustay. Waxaasoo dhan maxay tahay? Imaaraadkana saaxiib bay leeyihiin, Chinana saaxiib bay leeyihiin. Keebay dooranayaan marka? Markastana China awood weyn. Qaabka noocaasa geopoliticska hadda East Africa u yaalaa. Sacuudigu howlo waaweyn buu Soomaaliya ka wadaa. Waxaa jirta arrimo ciidan oo aan la rabin in hadda laga hadlo, laakiin aad arki doontaan, taas oo ah in ciidamada awoodda dalka kor loogu qaadayo oo meeshii hadda siyaasad ahaan.